Fanka iyo suugaanta. Dhegaystayaal, Ismaaciil Mire kuma jiro shakhsiyadaha inta mar iyo laba laga hadlo laga hari karo. Dad badani siday og yihiin wuxuu ahaa nin ballaaran oo ka qayb galay, saami libaaxna ka soo qaatay asaaskii iyo taabagalkii halgankii dheeraa ee uu Sayid Maxamed Cabdulle Xasan geyiga Soomaaliyeed ku gobaynayay. Wuxuu Ismaaciil ka mid ahaa muqadimiintii waaweynaa ee sayidka u suuro geliyey inuu calanka jahaadka iyo gobonnimadoonka kor u qaado xilli aan Afrika jahaad iyo gobonnimadoon toona laga hadalhayn lagana dareensanayn. Daraawiish ka hor iyo kadib dadkii Ismaaciil Mire yaqiin waxay ku tilmaameen nin aad oo weyn daacad ugu ahaa ololihii Sayid Maxamed, nin la dagaalanka gumaysiga u dhaga nuglaa oo hawl kasta oo dhib iyo hawkar leh loo xilsaari jiray. Ereyga sayidku wuxuu u ahaa sharci fulintiisu waajib tahay, amarkiisuna wuxuu gelin jiray rayrayn iyo farxad uu barye ku laabsamaado. Goobta dagaalka wuxuu kala mid ahaa hanadadii kale ee daraawiisheed, waxaana u dheeraa howlaha gaarka ah ee aynu maanta ku magacaabi karayno wardoonka, sahanka iyo ka qaybgalka fulinta waajibaadka halista ah, sida weerargelinta xarumihii daraawiishta laga colaadin jiray oo ay ka mid ahaayeen Hobyo, Berbera iyo Boosaaso. Inkastoo aysan jirin waqti nabadeed oo daraawiish soo maray, haddana waxaa jiray marar badan oo ay nabad caabuq ah daraawiishii cadowgeedii tirada lahaa ay ku kala joogeen. Ragga dagaalyahanka ahi mararkaa oo kale weynaysan jireen, asoos reer bay geli jireen, tabac xoolaad bay u jeesan jireen, dumarkii ay qabeen ee ay colaaddu dayrka dhex dhigtay ayay taran ubad aawadeed ula joogi jireen, amaba diin iyo cilmi aakhiray raacan jireen. Ismaaciil Mire isagu marna uma jeesan danaysigaas shakhsiga ah ee loo jeesan jiray inta ay nabadda caabuq ahi jirto. Xilliga nabaddu wuxuu u ahaa xilli dagaal, faraskiisuna wuxuu socod badnaa kuma dakaami jirin dhulka u dhexeeya Taleex iyo Beledweyne, Taleex iyo Qoraxey iyo Taleex iyo xeebta Eyle. Bilo kadib ayuu sayidka ku soo noqon jiray isagoo war buuxa uga sida qalcadaha dagaalku waxay ku sugan yihiin, diyaar ahaanshaha ciidamadu siduu yahay, sida saanadda iyo hubka loo haysto, iyo idil xaaladda guud ee dagaankaas daraawiisheed waxa lagaga tashan karo. Dareenkaygu wuxuu isiinayaa dad badan oo aan qalcadaha aqooni inay dhegaysanayaan, kolka maan isku dayo inaan u iftiimiyo. Xilligii daraawiisha dhaqnayd wuxuu Allaha u naxariistay sayidku xoogga saaray laba waxyaalood oo ragga ka sokow aan la'aantood dagaalkiisu hirgaleen. Waa tarminta fardaha iyo dhismaha badan ee baahsan ee qalcadaha. Miyaad dhegaysta aragtay qalcadda Daawad ay daraawiishu u bixisay ee uu Sayid Maxamed magaalada Eyl ku asaasay? Waa dhufays adag oo uu sayidku ugu talagalay cadow bannaanka ka soo duulay inuu ku daaduumiyo iyadoo uu ciidankiisu bad qabo. Ceelku guduhu ku yaal oo colka ku jiraa biyo waa lama dagaalami waayo. Bakaartii gudahay ku taal oo ciidanka ku suganay gaajo lama halgami waayo. Daldalool derbiyada ku sariiran ayay qalcaddu leedahay. Waa meelo qoriga afkiisa ku jaan go'an oo aad cadowga ka siisi karayso iyadoo uu isagu dibadyaal kuu yahay oo rasaastii qorigaaga ka baxdaa aysan meel cidlaa dhacayn. Adigu waad shareeran tahay oo afar derbi dhexdood ayaad ku xirsi xiran tahay. Inta uu ceelku kuu buuxo, bakaartana badar kuugu jiro, adiga iyo colkaagu waad gacan saraysaan. Hoogaaguse waa marka muddo dheer uu dagaalku socdo oo uu cadowgu inta hareeraha kaa fadhiisto ku tashado inaad ama iskaa u dhimato amaba intaad naftaada u yaabto aad oggolaato inaad isdhiibto. Ha yeeshee halaagaasi daraawiish kolna kuma dhicin, nin cadow isku dhiibaana weligeed kuma abtirsan.
Dhegayste, waa taas, daawadse kuma sii jirto. Waa qalcadda labada dabaq ah. Waa qalcadda la dhisay qiyaasta 1905-tii. Haddaad maanta aragtana aad moodayso cimrigeedu inuu 20 sano ku siman yahay. Waa qalcadda intay Soomaalidu adaygeeda ka yaabtay ay isdhex xuliyeen dhoobadeeda inaan biyo lagu qasin, caano geel lagu qasay. Waa qalcadda intaan tafay aan dusheeda ku arkay biro wareeg u samaysan oo derbiyada ku dhaaban. Markaan tayday waxaa lagu qaban jirayna la igu yidhi fardaha lagu xidhi jiray. Oo sidee baa saddex afar jaranjaro ama sallaan faraska loo saari jiray? Ha i weydiin bay ahayd jawaabtii ninkii i waday uu maankiisa ka helay. Waa maalintaas maalintii aan ka baqay inaan rumaysto sheeke beraley Daraawiish dhexdeeda caan ku ahayd oo odhanaysay taranka fardaha Daraawiisheed wuxuu ka soo jeedaa geenyo Boorso Kurus lagu magacaabi jiray oo farda jinni leeyahay ka soo baxsatay. Dulucdii barnaamijka ayaanan ka fogaane, Ismaaciil Mire ayaa sayidku beryihii Taleex la deganaa kormeer ugu diray qalcadda Daawad. Xilkiisu wuxuu ahaa inuu ka soo warbixiyo ceelka ku dhex yaalla iyo bakaartu daryeelka ay ku qabaan ciidanka Daraawiishta ah ee fadhiya. Waxaa qalcadda madax ka ahaa darwiish la odhan jiray Dhowre, haddii aanan magaca aabbihiis helin. Ismaaciil wuxuu raggii Daawad fadhiyey kala kulmay habacsanaan, ceelkii oo inuu guro ku dhow, xaabadii habeenkii la shidan jiray oo aan badnayn iyo xoolihii oo aan dayrku u adkayn. Subaxdii dambe ayaa Ismaaciil doonay inuu ambabaxo. Dhowre oo ka cabsi qaba warbixinta xun oo uu sayidka u geyn doono inuu malaha ku xujoobo ayaa dabadeed fariin gabay Ismaaciil usii dhiibay. Wuxuu yidhi: Ismaaciil, adaan daayinkaa diinta laayicine, markuu waagu daalaco adaa dawga sii mariye, dacwaddan ku faro iiga gee daahirkii weliga, ha daayicin walaalow, aduu khayrku kuu duxiye, Daraawiishta qaybsii intaa daacad ugu sheegto, duco waalid waad qabi jirtaye dalidhac haw yeelin, daafninaan lahayn bay digniin dani ka haysaaye, darajaale aabbahay hadduu daawad nagu taaday, dooyada intaan galay miyaan libinku daansooday, hadduu dooro weynow kufrigu duulan soo bixiyo oo daarta Ayl yimi haddaan haad ku dulufaaqin, allaylehe afkaan soo dirsaday waa daleel maran dheh. Ismaaciil gabaygii kolkuu geeyey sayidkii waa u bogay. Dhowrana wuxuu u qaatay darwiish daacad ah. Wuu u jawaabay isagoo waaninaya. Tixdiisana waxaa ka muuqata Ismaaciil Mire inuusan waxba ka qarin habacsanaantii Dhowre iyo raggiisa uu ku soo arkay. Wuxuu sayidku yidhi: Wasdhowrow, dabuubtii aa tidhi duca qabnoo keenye, darwiishkiina sheegiyo ma qarin dacawadaadiiye, hadalkii uu kaa soo daminay diirka ka caddee, dadku maqal dibnaa inaad ka tidhi gaal cad baan diliye, anna waan ku diirsaday ilaah daraja siiyowe, maandhow dadaal yaadan noqon daaduf been badane, hadduu dooro weynow kufrigu duulan soo bixiyo, maandhow dan ha u gelin fulaashii dabayshada, dugadka iyo xaabadana guro, duqudkan u dhaanso, durdurkana ha xaalaysanine dararta laaskaaga, dunyadana dayr adag u dhigo yaanay kaa didine, maandhow ninkii dowladaa kuu dagaalama e kuwii dumiyey ilig waa waxaan daahir loo dhaline, maandhow daawad yuu ina ka gelin cadowku soo doontay, maandhow darbaan kuu dhisaya dibadda ha u boodin, dabka ha iska lubin yaan ibliis dawya kaa ridine, daartana ha bixin daayinkaa duni intaad joogto. Ismaaciil Mire wuxuu ahaa ninkaas ay Sayid Maxamed iyo Dhowraba isaga marag fureen inuu ahaa darwiish daacad ah, run badan oo duco sayid iyo mid waalidba qaba. Nin dhib galay waxbuu ugu xiseeya dhidibka mau aasay waxay ka mid ahayd gabay uu tiriyey gabayaagii xakiimka ahaa ee Qamaan Bulxan lagu magacaabi jiray. Waa run oo ninna danla'aan hawl adag uguma bareero, ha yeeshee waxaa lagu kala gedisan yahay dhumucda ay hawshaasi leedahay, faa'iidada laga gaarayaa inta ruux oo ay saamaynayso iyo raadka taariikheed oo ay hawshaasi reebi karto. Rag badan baa Daraawiish ugu soo biiray inay hanti geel ku taabaan oo shanlihii iyo maadhiinka sayidka intay ku weerar galaan xeryo ku buuxsadaan. Rag badan baa Daraawiish ugu soo biiray inay ku aarsadaan oo aanooyin hore iyo dakano laga qabay kaga gungaaraan.
Rag badan oo darajo weyn iyo maamuus ku haystay ayaa xarumaha sayidka u joogay inay Daraawiish mansaxaabiyaan oo abuur khilaaf iyo tala hadur ah ku howlanaan jiray. Raggaas oo idili dhib bay galeen, wax shakhsi ahna way ugu xisheene. Ismaaciil dhibkii uu galay muxuu ugu xishay? Innagoon meel kale ka dooninba isaga iyo maansadiisa aan ka toyolno. Waa maansadiisa waddaniga ah ee gumaysi diidka ah. Waa maansadiisa dareen taabadka leh ee iyadoo aan adkayn haddana qotada dheeray. Maansadiisa waaritaanka leh ee boqolaal sano oo dambe la darsi doono. Maxaan maansadiisa ka soo qaataa daliilna u noqon kara waxa aan halyeyga kaaga sheegayo? Allaylehe helay. Waa maansadii uu u tiriyey afadiisii Faadumo Dhoore, tixii caanka noqotay ee Sayid Maxamed iyo inta daljacaylku ku wen yahayba ay ku jeclaadeen. Inta aanan tixda kuu marin aad sii macaansatide maandulucdeeda iyo sheekada ka horraysaba sidaan u helay kuugu soo gudbiyey. Ilaalo cadow, kormeer qalcadeed iyo guluf colaadeed wuxuu ku maqnaadaba 19 bilood kadib Ismaaciil habeenkii dambe Taleexa yimaada. Faraskii markuu ka soo degayba waxaa lagu daray ciidan uu sayidku soocay oo meel loo diraayey. Wakhti gaaban oo waxaa la siiyey ay dumarkooda kula soo ballamaan, wixii carruur lihina ay carruurtooda ku soo arkaan. Ismaaciil isagoo amarkaa qaba intaasna maqnaa ayuu soo dul joogsaday Faadumo Xabado iyo aqalkeedii. Way faraxday. Wax la cuno ayay dabka u tuurtay. Dhiilo culan ayay caano ka soo buuxisay. Kaydkii ay bilo dhigaysay iyo muqmad bay soo dhoweysay. Ismaaciil oo og inuusan waxaas u joogi doonin, gartay inay Faadumo tegiddiisa aad uga xun tahay, isla markaasna aan rabin inuu raalliyadiisa niyad jabiyo, ayaa gabay dabadeed caan noqday halkaa ka mariyey. Sababta maqnaanshihiisa dheer ku wacan ayuu afadiisa u sheegay, annagana iyo inta naga dambaysana wuxuu u sheegay siduu u arkaayey Sayid Maxamed iyo ololayaashii uu hoggaanka u hayey. Wuxuu yidhi: Faadumooy, falaadkayganaan fiila kaa bariya in faseexad loo wada hadlay gobi ku faydaaye, fahmadaba adaan qaadan baad feera hadashaaye, filla naag taqaan waa iblays furuq alluu keenye, fidmadeeda xaajada adaa faraya saalleeye, farantaan ilaalaynayaa foos ka soo baxaye, fadadaan wareegaa sidii farow ugaareed, ma furfuro habeenkii guntiga foora soo dhacay, fakayoonka iyo gaarka badan feeyigan bidaye, xeeryahan fandhaalaysan iyo faarac labankeeda, fukaamadan la ii soo sidiyo foonka malabaysan, fartaydaba anoon saarin baan fuuli looshana ee ha furfurin darmada layga waa inaan fadhiistaaye, inaan adiga kaa fiigayaad igu filaysaaye, furuq igu dilaa naakalaan faraha saaraaye, foolkii astaadkaan ku helay fayde iyo Khayre, faataxo markuu ii maraan farax dhaqaaqaaye, ma fakriyo shareecada ninkii faraqa haystaaye. Dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo suugaantu maanta intaa ayuu noogu idin yahay, wuxuuna ku saabsanaa Ismaaciil Mire, darwiishkii caanka ahaa ee Sayid Maxamed garabka weyn u ahaa. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamijkaas oo kale ah kuna saabsanaan doona Ismaaciil Mire.